Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland deegaanka Singaleer ee duleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen inay maqlayeen dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare labada dhinac ee dagaalamaya ka soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Singaleer ee duleedka magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana toddobaadkii hore ay ahayd markii sidaani oo kale ay deegaankaasi ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.